Dharka ay xirato islaantani, jaakada iyo diraca maaqa waxuu yahay noocaa u samaysan, iyo baashan madaxa ay ku xiratay oo koofida aad moodid, waa dhar caan ay ku yihiin islaamaha faafiya diinta Krishtanka ah ama baadariga ah, islaamaha ah ee aada caan ugu yihiin wey. Halkaas sawirkaa markaad fiiriso, waa islaan baadariyad ah oo madow ah oo diinta Krishtanka si weyn u faafisa. Midaan kale markaad fiiriso, ayadana dharka guudan qabta, sidoo kale waa mid kale ayaduna oo faafisa diintaasi Krishtanka. Midaan markaad fiiriso, ayaduna waa mid kaloo madow ah oo faafisa. Tan markaad fiiriso, waa mid kaloo cadaan oo ayaduna faafisa. Dharka marka noocaan oo kale waa dhar very unique ah oo adduunka laga yaqaano oo ay caan ku yihiin islaamaha diinta Kirishtaanka markaa faafiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba waa idin soo salaamaya. Waxaan muuqaalkan doonayaa inaan ku dul istaago oo aan ku analyse gareeyo ama aan ku falanqeeyo arrinta la xiriirta Dr Adna, islaantan sida weyn loo hadalhayo maalmihii lasoo dhaafay oo ay dadku siyaabo kala duwan u hadalhayaan, ayaa shaqadeeda, mashruuceeda, sida dadka loo gaalaysiiyo, shirkadaha Soomaaliya gaalaysiiya iyo arrimahaasaan doonaya bal inaan sawir fiican idinka siiyo inta aan arrimahaasi ama dadka aan arrimahaasi aan u dhuunduleelinin ama aan waqti badan ku bixinin ayaan rabaa maanta bal xoogaa yar dhan bal indhaha u bujiyo. Dad badan oo Soomaaliyeedna way ka warqabaan, wax weyn oo secret oo qarsoon ma aha, laakiin dadkaan ogeyn waxay la noqon doontaa arrimo xoogaa yaro shocking ah. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaan. Arrintaydu ma aha gabadhan ma Muslimba ma gaala, xukunka noocaasa ma aha ninka ridaya, aniga ma aha, arkaysa. Mana doonayo inaan dembiga intaa leeg aan qaado, lakin waxa aan doonaya waxay tahay inaan horta marka hore aynu isla fahno laba arrimood oo kala duwan baa jira, dadku ayse aada isugu dhex qasaan baa jira. Mid waa qof sheekha oo diinta Islaamka yaqaana, maxaa baadila iyo maxaa xaqa, maxaa qalada iyo maxaa saxa, maxaa xaaraana iyo maxaa xalaal ah, waa maxay qaabku qofka ku gaaloobi karayo, arrimaha diinta dhiib qof u yaqaano oo wadaada sida culimmadeena waaweyn ee hadda arrimaha ka shaqeeya. Waa kiis gooni ah, waa aqoon gooni ah oo sabrayda. Waxaa kaloo jira dad aan sidaa culimmada oo kale aan diinta aan u aqoonin, laakiin Islaam ah, aniga adiga oo kaleeta ah oo Soomaaliyeed, diintana ku dhashay, wax badana diinta ka garanaya maadaama ay diintoodii tahay kuna dhasheen. Laakiin waxay garanayaan ayagu, dadka aan sheegayo, la dhaqanka dadka qurbahan jooga ee gaalada ah, sida ay dadka Islaamka u marin habaabiyaan, khiyaanooyinkooda, luuqadooda, dhaqankooda iyo waxyaalaha beenta ay afka la isugu tiro iyo ajandayaasha ka dambeeya ayay garanayaan. Waxaana keenaya dadka gaalada ah iyo qurbaha ayay ku nool yihiin, gaaladaasay la nool yihiin. Waxaan rabaa marka, anigoo dadkaasi positionkooda qaadanaya ma afkooda ku hadlaya, bal inaan banyaro qodno khiyaanada ay nimankaanu sameeyaan iyo sida ay ummadda u marin habaabiyaan iyo magacyada iyo organizationada ay markaa isticmaalaan. Bal qaybo ka mid ahaan dul istaagayna maanta. Nimankan gaalada markay doonayaan marka inay dadka Muslimka fasahaadiyaan ama gaalaysiiyaan ama qaniiseeyaan, magacyo badan bay leedahay, shaqooyin badan bay qabtaan. Meelo waxaa jira ay dadkanaga ay ka target gareeyaan baa jira ama ay ka weeraraan baa jira, waana meelaha aynu ka jilicsannahay. Dadka ay weeraraan waxaa ka mid ah, ama ay dhahaan waxaan u qabanaynaa, iyagoo doonaya inay mentalitygooda iyo maskaxdooda iyo caqligooda iyo diintooda fidnayaan, waxaa ka mid ah caruurta, mashruucyo ku saabsan carruurta indhaha loo fiiqaya, ilmaha la badbaadinaya, ilmaha la nafaqeynaya, masalo ilmaha la xiriirta oo aada u fara badan ayay isticmaalaan gaalada iyo organizationada arrimaha ka shaqeeya. Waxay kaloo isticmaalaan dumarka, xuquuqda dumarka loo doodayo, gudniinka fircooniga ah, maxaa la yidhahdaa, xuquuqda dumarka ka maqan, kufsiga dumarka loo geysanayo. Dumarkana way weeraraan, wayna isticmaalaan, waana meelaha ay naga weeraraan. Qaybta saddexaadna waa dadka leh baahiyaha gaarka ah, ama indhuhu laayahay ama luguhu laayahay ama maxaa la yidhaahdaa, inuu yahay minority group ayaa la leeyahay oo waxaasaa loo sheegayaa. Marka dadka baahiyaha leh gaarka ah ama meelaha ka jilicsan ayay horta nimankaas sidanadaba naga weeraraan, waana meelaha ummadda laga fidneeyo. Mashruuc walba oo dalkanaga la keeno oo dhaqankeena iyo diinteenna iyo qayimkeena lagu fidneynayo, saddexaas meel unbaa laga weeraraa: waa carruurta, dumarka iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Saddexaas group weeye. Sidaa daraaddeed waxay jecel yihiin marka nimankaan inay yidhahdaan qofka aan caawinaynaa, carruurtan caawinaynaa. Marka arkaysa waa meel aan iska taaban. Dumarkaan caawinaynaa, sidoo kale qof si ah baan caawinaynaa. Waa meel marka runtii very sensitive ah. Waxay dhisaan marka iskuullo, waxay qodaan ceelal, waxyaala badan bay qabtaan nimankaasu. Laakiin sababta loo qabanayo, ajandayaal baa ku hoos qodan ama ajandayaal baa ku hoos jira.
Aada u fara badan. Tusaale, iskuul baa la dhisaya, laakiin iskuulka waxaa laga dhigayaa saddex ilaa afar subjecti ama hal subjecti baan idhaahdee oo markaasi ummadda lagu fidnaynayo oo gaalaysiin ah ayaa markaasi, maxaa la yidhahdaa, lagu dhex daraya oo la baraya. Markaysaan syllabuska ayaga keenaya dadka marka aad baa runtii loo fidneeyaa iskuullada iyo dadka baraya iyo waxa lagu barayo iyo waxa dhan waa system fududaynaya in dadku ay shaki ka qaadaan diintooda, isla markaasna ay gaaloobi karayaan mustaqbalka dhow. Tusaale, hal hay-ad baynu dul istaagaynaa. Hay-ada badan baa jira, ma soo koobi karo, ilaa iyo dhowr iyo toban hay-adood baan haya, lakin hal xab oo kamid a dadku aad u garanayaan ayaa bal horta ka hadlayaa oo rabaa inaan meel idinka tuso. Hay-addan arkaysaan waxay leedahay World Vision Organization baa la yihahdaa. Waa hay-ad Maraykan ah oo caalamka oo dhan ka shaqaysa. Hay-addaanu markaa laba ajende bay leedahay. Mana aha labada ajendaba ajendayaal ee qariso ma ahan. Ajendaha ugu horeeya waa inay dadka indhaha u fiiqdo, oo indhaha ayay ka shaqaysaa, dadka indhaha ka xanuunsan, ciyaalka indhala-aanta ku dhashay, arrimaha indhaha ayay ka shaqaysaa. Sidoo kaleeto waa hay-ad missionary ah oo ummadda gaalaysiisa ama faafisa diinta Christanka caalamka oo dhan ay faafisa. Ereyga vision laba macnuu leeyahaa. Mid waa midka aragtida ah, meelaha isbitaalada iyo ilmaha okiyaasha lagu geli marka arto waa eye ama vision, maxaa la yihahdaa, waxaa arkaysaa care. Marka visionku marna waa aragtida indhaha ah, marna waa hadaf qofka uu doonayo marka inuu xaqiijiyo. Haddii ay hadafkaagu uu yahay inaad jaamacad dhamayso, visionkaagu waa jaamacad dhamayso wey. Markaysa haddii la doonayo marka in indhaha laga samceeyo ama laga daweeyana, vision ama eye problem baad qabtaa ama aad doonaysa in lagaa daweeyo. Marka visionku waana aragti, waana hadaf. Ayagu marka indhahana oo waxa ay u sheegaan dunida Muslimka indhahan ka shaqeyna, laakiin hadafku muxuu yahay? Hadafku wuxuu yahay inay dadka gaalaysiiyaan ama diintooda Kristanka ah ay ummadda ay markaa ay ku faafiyaan wey hadafkooda u weyn ay qabtaan. Mana aha arrin qarsoon. Hay-addani markaad pagekeeda gasho waxaad arkaysaa inay tahay hay-ad ka shaqaysa faafinta diinta Kristanka ah iyo hay-ad missionary ah oo diinta Kristaanka markaasi faafisa inay tahay ad arkaysaa. Ma aha waxay qariso ma aha. Sidaa daraaddeed marka waxaad arkaysaa marka Soomaaliya imaanayaan, carruur bay indhaha ufiiqayaan, ceelal bay qodayaan, baahiya naga caawinayaan, waxyaala badan bay qabanayaan. Ma kula tahay marka in dalka Maraykanka oo ay ka imaadeen inaysan jirinin carruur badan oo indhala, waayeel indhala inaysan jirin miyay kula tahay? Maya. Maraykanku wuxuu ka mid yahay meelaha ugu badan ee caalamka dadka indhaha wax si ka ah, meelaha ugu badan bay ka mid yihiin. Taqriiban 50 million dadaan ka yarayn ama ka badan ayaa indhaha si ka ah. Ma caawinayaan oo maxaysan u caawinaynin? Because waxaysan u caawinin already dadka waa Christian. Ayagu hadafka ugu weyn indhaha maaha, hadafka ugu weyn waa dadka in Christian laga dhigo. Dalka Maraykanka marka waa dad boqolkiiba almost 90 in ka badan ay Christian yihiin. Sidaa daraaddeed marka hadafka ugu horeeya ee ah in dadka gaalaysiiyaan, halkaani dad badan oo ma joogaan la gaalaysiiyo. Sidaa daraaddeed marka meelaha ay dadka badan ee Muslimka joogaan ayaa laga qabanaya shaqada gaalaysiinta. Hadafka ugu horreeya waa gaalaysiin wey. Hadafka labaad baa indhaha iyo wax lamidka ah, waana ajande lagu hoos qarinayo midka kale ee gaalaysiinta. Marka halkan waxba lagama qabanayo. Haddii aad fiiriso linkigaan arkaysaan, waxaad arkaysaan in 34.1 milyan oo dadka reer Maraykan ah ay markaas yihiin dad aragtidoodu ay gaaban tahay, meel fog waxba kama arkaan, waa camoolayaal, meel dhow wax ka arkaan. Almost waa percentage aada weyn wey, maybe 10 in ka badan boqolkiiba dadka reer Maraykan meel dhow wax ka arkaan, meel shishe waxba kama arkaan, dhowda problem bay qabaan. Waxaad kaloo ka arkaysaan macadkan kaleeto inuu isaguna qorayo in in ka badan 20 milyan, maxaa la yidhahdaa, ay qabaan waxa loo yaqaano ay qabaan cudurka indhaha, dadka aysan saxsanayn oo aysan si saamiya wax u arkaynin ayay qaban ba ay sheegayaan. Midka ugu hooseyn waxaa arkaysaa waa 20 machad oo kala duwan oo weliba dawli ah oo dalka Maraykanka ayaa qoraya statisticskan ama xisaabaadkan iyo daraasadahan qoraya. Dadka 40-ka ka weyn 12 milyan oo kamid ah ayaa ayaguna indhaha problem ka qaba. Waxaa marka la isku dardaro ilaa 100 milyan, 400 milyan weeye iyo waxaa la jira dadka reer Maraykan, ilaa iyo 100 milyan iyo in ka badan ayaa indhaha problem ka qaba. World Vision Organization waxba fiican kama qabato. Xagee aadaan? Africa iyo meelahaasaa la aadaa iyo dalkeeda wax laga qabanaya markaysa. Oo maxaa wax looga qabanaynin? Because dalkan dee gaalo badan, Muslim badan ma joogo la gaalaysiiyo. In yaro minority ah oo ay adag tahay in la arka ayaa joogta, laakiin xagga waa dad baahan oon aqoon lahayn oo la fasahaadin karaya weeye. Meelaha ay galaan nimankaana organizationan oo meelaha ay baahida taallo wey. Qof baahan unbay gaalaysiiyaan, qof baahan bay intay cuno siiyaan bay ka bacdi tartiib u sharaxayaan in diinta nasteexada ah ee baahida looga baxaya ay tahay diinta Kirishtaanka.
Sidaa daraaddeed marka oo meelahana laga soo galo wey. Waxaa jira marka dad badan oo u shaqeeya organizationada noocaaya oo shaqooyinka u qabtaa jira. Dadka marka qaybo ka mid ah waa gaalo oo Soomaali, waa xijaaban yihiin, qamiis bay qabaan. Annagu waxaan u qabnaa dad badan oo muslimaan u qabnaa, laakiin muslimana waa gaalo. Ma arkaysaan? Qaarna oo ma liibayaanyaasha lagu liibaanay wey, waa kuwo aan ka warqabin waxa ay sameynayaan, laakiin la use garanaya wey. Ma arkaysaan? Islaantan marka aadna la yidhaahdo waxay ka mid tahay dadka sida ba'an oo la shaqeeya shirkadaha noocaaya ayay ka mid tahay. Anugu ma garanay muslimba magaala, Ilahay baa garanaya. Ma raba inaan hataa ugalo, inaan xukmiyana ma doonayo. Waxay ka mid tahay marka dadka sida weyn oola shaqeeya ayay ka mid tahay. Markii aad fiiriso World Vision Organization, meelaha ay sida weyn oga shaqeyso waa meesha loo yaqaano Somaliland. Meesha loo yaqaano markaad fiiriso sawirkan aan meesha idiin soo saaray, waxaad arkaysaa marka inay Awdal oo dhan ay ka shaqeyso. Waxaad arkaysaa in Waqooyi Galbeed oo dhan ay ka shaqeyso, in Togdheer oo dhan ay ka shaqeyso. Laakiin waxaad arkaysaa meesha hadda SSC la yidhaahdo ma joogaan. Hadday tahay Buhoodle, hadday tahay mataqaanaa Caynabo, hadday tahay meesha loo yaqaano Sanaag ilaa iyo Ceerigaabo, hadday tahay Sool ilaa iyo Laascaanood, ilaa iyo Taleex, ilaa iyo Laasqoray, ilaa iyo Boosaaso, dhulkaasoo dhan ma joogaan. Meelaha ay joogaan waa meesha Somaliland iyo aaggan Garowe ee Nugaal ilaa iyo Mudug, qaybtan Hobyo ayay si fiican u joogaan. Dhinacan kale gobolada dhex markaad fiiriso, waxaad arkaysaa meelaha ay joogaan waa Bakool iyo meesha loo yaqaano Baay qaybo ka mid ah iyo meelahaasay joogaan. Waxaa ka aragtaa marka dhinacan Gedo waxay ka joogaan meesha loo yaqaano Luuq iyo Doolow ayay ka joogaan. Laakiin dhankan kaleeto ee Jubbaland ilaa iyo Kismaayo xataa ma joogaan iyo Gedo qaybteedan kale. Markaysaa islaantan markaa u laabana, marka dhowr waxyaalood baa islaantan ka muuqanaya. Arkaysaa dabeecaddeeda iyo dhaqankeeda iyo behaviorkeeda markaad fiiriso, dhowr waxyaalood baa ka muuqanaya. Midda ugu horreysa waxaa arkaysaa waa dharka ay xirato islaantani, jaakada iyo diraca maaqa waxuu yahay noocaa u samaysan iyo baashan madaxa ay ku xiratay oo koofida aad moodid. Waa dhar caan ay ku yihiin islaamaha faafiya diinta Christianka ah ama baadariga ah, islaamaha ah ee aada caan ugu yihiin wey. Halkaysaa sawirkaa markaad fiiriso, waa islaan baadariyad ah oo madow ah oo diinta Christianka si weyn u faafisa. Midaan kale markaad fiiriso, ayadana dharka guduudan qabta, sidoo kale waa mid kale ayaduna oo faafisa diintaasi Christianka. Midaan markaad fiiriso, ayaduna waa mid kaloo madow ah oo faafisa. Tan markaad fiiriso waa mid kaloo caddaan oo ayaduna faafisa. Dharka marka noocaan oo kale waa dhar very unique ah oo adduunka laga yaqaano oo ay caan ku yihiin islaamaha diinta Kirishtaanka markaa faafiya oo u ololeeya ee ka shaqeeya ayaa caan ku ah. Marka dharkaasi inay xirato waa arrin suspicious ama garanaya marka waxa ay u xirato iyana waxaa aaminsan tahay ma xaqiijin karayo. Midda labaad waxaad ka arkaysaa oo islaantan runtii ka muuqata gaala jacayl aad u fara badan. Meel markay tagto jacayl badan bay gaalada u qabtaa. Waxaan arkaya aan dhowto iyadoo isku dhadhajinaysa inay tahay Ingiriis. Marka gaala jacayl aad u fara badan baa islaantan ka muuqda ayaamihii ugu dambeeyey warbaahimaha iyo meelaha weliba intaa dagaalka Laascanood uu socday si zaa'ida ayay u xarga goosataa. Waxaa sidoo kale islaantan runtii ka muuqata been aan dhammaad lahayn. Beentu waa shay qofka islaamka ah ee runtii xaaraan ka ah wey. Islaantan 24/7 taariikh been ah, hadal been ah oo canuga 10-ka sano jira xataa aan lagala dhicsin karinin ayay banaanka la taaganta, lama xishooto. Arkaysaa, ayaduna waa arrin suspicious ah. Waa islaan marka runtii dabeecadaha ka muuqda aysan ahayn dabeecado fiican, laakiin waxa ay tahay waqtiga ku sheegi doono. Finally, islaanta ninkii qabay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ninkii waxaa ninkaasi runtii xilligii weliba xilliyadiisii ugu dambeeyey waxaa ninkan lagu eedeyn jiraa inuu ahaa nin xiriir toosa leh dowladda Israel ee Yuhuudda. Naclad waxa ku dhacdee. Waxaana jiray mar su-aal la weydiiyey, public loo weydiiyo, la yiri, "Maxamedow, xiriir baad la leedahay dowladda Israel?" Waraaq uu qoray oo very controversial ana way jirtay oo muran badan dhalisay. Ninkaasi maya muusan dhihinin. Wuxuu yidhi, "Yuhuudda iska daaya, shaydaanka xataa haddii aynu, maxaa la yidhaha, ay naga caawinayaan ictiraafkii arrimaha Somalilandka, xataa waa la shaqeyna, waan u tegaynaa." Arkaysaa, arrinta hadalkaasi uu yidhi dunida muslimka ah waxay ka abuurtay buuq aad u fara badan ayay ka abuurtay. TVyadii carabiga sida Aljazeera iyo meelahaayoo dhan baa laga soo sii daayey iyo Alcarabiya. Dunida carabeed oo dhan wuxuu ka noqday hadal shock ah ayuu ka noqday ninkaas haysta. Ma arkaysaa, weliba isagoo qoslaya oo aan xataa aan u arag inuu hadal qaldan yahay ayuu ninka hadalkaasi yiri. Bal muuqaalka waxay la daawada si aad bal u aragtaan oo xasuunataan hadalkaa ninka uu yiri markii.
Shaydaan ha noqotee, wixii Somaliland wuxu tari karaya Shaydaan ha noqotee, wixii Somaliland wax u tari karaya waana u tegaya, waana la saaxiibaya.
ويبدو أن الهرولة نحو الكيان الإسرائيلي امتدت إلى المنطقة هنا، فإبراهيم عجال رئيس هذه الجمهورية غير المعترف بها أرسل بخطاب إلى رئيس الوزراء الإسرائيلي السابق يطلب منه إقامة شراكة استراتيجية بين الكيانين، محذرا من خطر الإسلاميين، موقعا رسالته إلى إسحاق رابين باسم خادمكم المطيع.
Marka maxaad moodaa marka ayadii haddii asagiiba waqtigiisii lagu eedeynayey connection ka dhexeeya dowladda Israel iyo Yuhuudda? Marka waa qoysoodaba ay arrimaha ay ku hareereysan yihiin, laakiin waxaan u malaynayaa islaantan inay hooyadeed ay tahay dadka madowga ee Afrikaanka ah. Markaad fiirso visualkeeda iyo aragtideeda iyo wejigeeda sida uu samaysan yahay iyo xataa muuqaal ahaanteeda, dadka Soomaalida caadiga may ah, dadka madowga ah ee Afrikaanka ah ayay u egtay. Marka waxaan u malaynaya in kole hooyadeed ay madow tahay. Si walbaba ha ahaato, islaantaanu runtii hadalkan hadda yarka ay tiri ummaddu ay la qayliyeen, waxaan aaminsanahay 1% in ka yar oo waxa ay tahay la ogaaday wey. Islaantaan in badan baa u qarsoon, waqtigaa la sheegi doona. Waxaan u malaynayaa haddan in jawaankii u huursanaa nimankan Hargeysa haysta the last 30 years in hadda lagu bilaabay in lasoo qufo oo dadku ay wax ka ogaanayaan ayaa muuqataa. Wax badan baana inoo dhiman oo aynu ka ogaan doonaa wax meesha ku huursan, nacaybka keenay, gaal jacaylka keenay. Wax badan baa soo socda, waqtigaasa sheegi doona. Intaasaan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laabanayno, waxaan kaga tagaysaa nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.